Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saayitiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa routinekeyga caadiga waxa aan suubiyo. Iga raal noqdo, muuqaalka waxaa waaye anoo fadhiga suubinayaan ka bilaabo ahayd, laakiin waxaa lagu qabtay copyright. Waxaa la yidhahay TV-ga wax iiga shidnaayo, codkiis la maqlaynin ayaa lasoo complaint garay. So marka waxay noqotay inaa videoga dhan aan cut gareeyo, aan kasoo bixiyo oo intan iiga bilaabo inta oo TV-ga loo jeedin, Qur-aanka ii shidan. Marka soo raal noqdo, dikira ii shidnaayo, codka xitaa qaarkood waa isdhaafaya, waa ka bibixiyey, waa diligaray. It's just too much work suubiyey. Marka muuqaalkan inta maanta waxaa routinekeena maalinteeda caadiga, full day routine waxa aan qabtay asigoo oo wax ka jajaray. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka heshiin. Waa walaashiina Muno, ani la soo dhawaada, ana ii dulqaato. Isbuucii waqtiga sidii aan igu hela ayaa video igu soo dhigaya, because oo ogtiin xaaladeeda. Also videoyaashana cod badan ma saari kara, because waxaa codka markiin saarayo waa neeftuuraya. Marka sidaas darteeda xitaa haddii routine aan duubo, xitaa cod badan ma saari karo, neeftuurkeyga badan. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Hadda nadaafada guriga ku jirna, waxaa clean gareynayno, alaabaa iska tirowna, quraasta iyo wixii uunsiya guriga ku shidnayna, waxaasoo dhan. Muuqaalka haddii aa ka heshiina, like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Marka aniga markii layidhaha copyright lagu qabtay, haddii copyright lagu qabtay videoga inuu lacag leeyahay, wax kale ma lagu sheegayo, ma lagu siinayo. Marka waa iska cut garay anigana qaybtaas oo dhan. Markii aad soo daabta quraastii, waxaa horta TV-ga waxaa umaleynaya morning oo dikar inaa saartay, evening dikira saartay. It's okay, caadi waaye. So hadda waxaa waa insha Allah ana maxaa la dhahay, ana waa iska saarnaan oo iska listen gareeyana maana ana ma ogeenba. Hadda markii edit gareyna la ujeedaa. So marka ana bastooyinkaaseta yiriiska hadda winter iska jiro, soo dhinacaas inoo yaalaan. Marka waxaa waaye alxamdulilah, like dhaxanta marmarkoo movie night markii la daawanayo waxa caadi waaye, waa iska ana subsanay, like waa isku hujinay le. And then intana waxaa soo xaaqaya, maxaa la dhahay, fadhigian soo xaaqaya. Fadhiga Axadii adimiya ha weekendigia aan tirtiray, kuraasta dhan soo jijiiday. So marka haddana wax badan inaa jijiiday maro labadan beri dhabarka ay xanuunayo. So marka ana hadda xaaqoole waa guriga zaaid zaaid deep cleaning ma u baahna, because weekendiga deep cleaning aniga ilmaha isla suubina. Hadda waxaa waa ilmahan dhahay kaaliya caawiyo, because wax badan ma suubin kari. Marka alxamdulilah, ana maxaa la dhahay, ana kuraastii marooyinka soo saarsaartay, waa soo xaaqay, waa ujeediin. Alxamdulilah, waxaa maalin kale oo qurux badan oo routine aan sameysanayno oo guriga waxyaalaha aan rabo inaan ka suubiyo oo ka suubinayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii muuqaalka hesheen, like ii saara dhammaantiina, iyo subscribe garay, iyo share garay. 8,000-na wax yaraa nooga haray, so let's go guys. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maalinkaneyd waxay ahayd ana ilmaha aada iga xanuusnaayeen. Markii aan howshan iska dhamay, isbitaal ina aaday ahayd. So waqtigan wuu igu yaraay routinekaaneytana. Waxaan lahay ana walahi hard work waaye, like waa suubiyey ba maxaa lahaa, because waxaa aaday isbuuc dhan ilmaha iga xanuusnaayeen, hargaab, infection ku dhac, kan kuyaal, isbitaal u daba socon, waa daalnay. Marka waxaa aan dareemay labada sal ugu culeys waxay eg yihiin kastoo inay qoqoyan yihiin. Marka waxaan dhahay intii isbitaal ku maqanahay kursiga ha ku leersadaan. Markii ay leersadaan kabax, markaa imaado waa maxaa dhahay, waa ku celinaa meeshooda. Okay, meeshooda caagooda ku dhex ridaa. So marka maasha Allah, kana asagana inuu qoyan yahay waa egya asagana. So asagana meelaa iska maxaa lahay oo rabaa inaa oo iska dhigaa rabaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada. Waa walaashiina Muna onile. Waa muuqaal kale oon shaqeynayo, oon guri wax ka qabanayo. Alxamdulilah, maalin kale oo qurux badan ino soo u daalanahay. Marka alxamdulilah, karaan noqda codka markiin saara haddii neebsanayo, because walaa waa daalanay, been mani sheegay, cod badanna ma saari kara. Jikadayaan soo gala, qashinkii xagga dhigay before aan bixin, wax yar ay haray. Waxaan aan rabaa qashinkaasaytin inaan hore u qaado, aan garaashka iska dhigo. Maxaa horta ilmahayga darbiyaasha raashin may ku cunaan mise wax kale? Derbiga dhan wasaq waa, laakiin hal maalina tirtiraya ayaga dhan. So hadda miiskaana iska soo tirtira, maasha Allah, tabaarakallah.
Marka asxaabey, hadda miiskiiyaan soo titirayaa. Miiska markaan saan usoo titiro, insha Allah haduu la yaraado, waxaa rabaa haddana inaan sameeyo jikada iidan iska titirayaa. Jikada markaan aan titiro, waa kaas kaamiradiyaa lasoo leexsanaa, nalkiyaa laisku soo aadinaya. Idinka routine, dadka qaarkood Snapchat ku xidhaa, "Muna, routinekii aawi?" Like, I know you guys, you love my routines, but laakiin routine iyo uus weyn misqaadi karaan, routine iyo calool kuusan misqaadi karaan, because waxaa waay, subxaan Allah, tiring waay. Okay, alxamdulilah. So hadda marka maxaa lahaa, jikadii iska soo titiraya, and also soon, soon, soon jikada waa bedel rabaa. Dadka oo jikada ii suubinayana la kulmi rabaa, insha Allah haduu Ilaah yaraado. So processkeeda aa rabaa inaan galo before I have the baby. Aa rabaa jikadaanayt iyada dhan inaan bedelo colorkeeda, waxeeda oo dhan. Marka insha Allah waa soo hadda waa soo dhowya almost. Marka hadda saa ujeediin, maxaa dhahay, filinjeerkaa nadiifinayaa. Adeegii oo guriga oo isbuucii aa iga dhamaaday head. Marka isbuucaas markuu adeega iga dhamaado, waxaa aan sameeyaa filinjeerkii aan nadiifiyaa. Marka aan nadiifiyo, waxyaalaha iga maqan waxaasoo dhan aan ogahay, and then markaaseeta aan waxaa meel ku qortaa, and then aan adeeg aada. Laakiin filinjeerkayga isdhexyaala adeeg ma aaday, waayo hadhow lacag badana kaa khasaareyso. Okay, so marka I like it inaan lacag save gareeya ba. Ani lacag waa jeclaa, ma fahanta? Lacagna waxaa ku save gareyn kartaa adeegaada og tahay wixii kaa baxay, wixii kale. Waxaa kaloo ku save gareyn kartaa dhaq, maxaa la dhahaa, ayuuta aa gashid. Waxaa kaloo ku save gareyn kartaa, maxaa la dhahaa, adeegaaga lacagta oo inta aa qaadatay inteeda kale aa soo reebatid, aa meel dhigatid. Waxyaalo badan, special hooyo markaa taa aa ilma haysatid, you have to inaa meel wax ku yaalaan, you have to ina oo lacag meel ku taalo, inuu wax meel ku yaalo, in aad like wax oo backup la dhahayo. Marka qasab waa. Laakiin haddii adoo adeeg markaa aadaysid aa iska baxda, bacyaashaada qaatid, yaa wax iska soo adeegata, oo wixii markay guriga imaadinta qaarkood ku yaalaan, hadhow khasaaraha gashay. Marka ana adeegan adeega bil maaha, adeega bil bur, saliid, sokor, waxaas waa ii yaalaan. Kuwaas daytan waxay ahaanayaan almost 6 bilood, 7 bilood waa ahaanayaan, okay, because anaka familykeen waa yarna, okay. But laakiin isbuucii adeega oo ilmaha oo iskuulka wixii loo qaada, wixii kale, waxyaalahaas taa iga dhamaada, kuwaasaytan isbuuc ku isbuuc le aan aadaa, ma ogi maalin kasta ma aaday lase caanaho. Abteeda muuqaalkanita ana 10 daqiiqo ahaa, laakiin waa soo jarjaray because dhinaca oo copyrightka laga qabtay. So hadda intaanu noogu egyahay. So filinjeerkaas kasoo nadiifiyey sidaan ogaada waxay iga maqan aan buug ugu qorto, so that I can buy groceryga isbuuc saan usoo gado. Marka alxamdulilah. So hadda grocery aan ila qaybsanayaa isbuucii. Intaana u baahnaa: liin dhanaan, qajaar, ansalaato, rooti, maxale, caano, ukun, yaanyo. Yaanyada aad iyo aada u cuna uurkaanayto, sweet corn waxa la dhahaayo. Marka waxyaalo badan and mushrooms, waxyaalo badana soo gatay. Waxaanayta adeega isbuuci lah waay, ma ahan adeega oo bisha dhan ma aha. Marka hadduu muuqaalkaaga intaan uu kasoo gaaray ah, intaa dhan aad aragtay, waxaan rajeyn doonaa inaad like ii saartid, ii subscribe garaysid, ii share garaysid, ii like garaysid. Muuqaalkan ma ahan muuqaalkiisa kalena inta iskula kulmeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah.